Xaaladda ugu adag ee ka jirta halkani waa halkan. Markaad timaadid laamiga Nuur Xawaad ee buundada Nuur Xawaad kow, waxaa la kulmaysaa biyaha ugu faraha badan ee halkani socdo. Inaad ka gudubtid ma wanaagsano oo halka intaana gaarin buundada ayay biyo fara badan ku qaadayaan. Hadda daqiiqada ka hor waxaa la sheegay inuu mid ka mid ah dadka maraya waddadani buundada ay qaadeen biyahaas ee la kaceen, siday noo sheegeen dadka goobjoogayaal ku sugnaa goobta buundada. Waxaana macquul ah saacadaha saacad saacad ka dambayso inay biyuhu ay ka sii daraan ay sii socdaan. Waa marinka keliya ugu halista badan ee dadka reer Beledweynena 24 saac si toos ah halkan ay u isticmaalaan, qaarkoodna u soo dabaasho tagaan. Lama garan karo siduu xaal noqon doono. Waxaa macquul ah inay xilliyada soo socdo ee xaalka uu ka sii daro. Inaan halkaas gaarna ayaan isku dayaynaa, laakiin ma tegi karno biyaha oo aad u awood badan.